Iyagoo coos cunaayo oo saxaara iska fadhiya aan naga dambeeyeen amaanta wax dhistay. Kuwaana xaggaanay balbalaaran yihiin, qabiil iyo qashin iyo 0.5 iyo balaayo iyo qashin bay gurayaan, ma garanaya dano.
Adduunka. Wallaahi waa runtiis, waa bunch of low IQs. Wax uu ninkaas sheegaya ku dhahay ani buugaba ka qori lahaaba. You know why? Adduunka maanta waxaa laysku adeegsanayaa diyaarada xataa aan raadaarka qaban karin. Hawada wadankaaga hadday soo galaan, xataa raadaarkaaga iyo satellite-kaaga ma qaban karaan. Markay ugu yartaana shan iyo toban
War aniga Soomaaliya haddii la ii dhiibi lahaa, waxaan diri lahaa diyaaradihii waaweynaa, waxaan dhihi lahaa, "Waryaa, qabta wadan wadan," sida asagoo kale wuxuu
Hadde maxaa la diraa? Waa kani, waa kani Faaraxe.
Way diideen laakiin.
Waa kan Faarax siil iyo gus iyo wasmuu soo dhaafi la'yahee. Fiir beer, Faarax siil iyo gus iyo wasmuu soo dhaafi la'yahaybo. 40 sano saddexdaasuu soo dhaafi la'yahay, wuuba soo dhaafi la'yahaba. He can't pass leenkaasuuba dhaafi la'yahayba. Maxaa xiran tahay? Maxaa saan u xiran tahay? Yacni waa controlling shimbirtii duusha inuu controluu rabaa.
You know what?
Soomaaliya dal qurux badan waaye, dumarna way leedahay, but unfortunately Soomaaliya niman ma lahan. Meeshan ka dhimana meeshas waaye. Let's be honest, wallaahi ani qurbaa ku dhashay.
That's why I said let the woman take over.
Exactly, like 40 sano ay haystaan ayaka. Haddii la dhahana dumarka xilaalka u dhiiba, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, qiyaamihi yaa dhacay.
Dumarka xilka u dhiiba, dumarka ha loo dhiibay xilka. Antaasan taaganahay, wallahi bilah.
Ani inaaba xoognaaba taaganahay oo barbaryo meeshan hadda haba dhamaataba, because mataqaana abaayo, 40 sano ayakaa haysto. Hana tusaan bal hal wax ay maanta wadanka kusoo kordhiyeen. Haba hana tusaan, caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, amni ha noqoto, xaquuq ha noqoto. War xayawaankiiba xataa xaquuq lahayn. Yesterday waxaa arkaya live.
Wiila aqaanaa horta, hal wiila aqaanaa wallahi oo xawayaanada aruuriyo. Wiilkaa xataa walahi mana taageero. Ariga wuxuu soo qaadaa eeyaasha oo dhan. Eeyaasha xitaa way tuuriyayaan istubriinta, eeyaasha xitaa way tuuriyayaan.
Shalay waxaa arkayay xayawaan.
Horta wiilka kuu sheegaya hadda, asaga horta inuu soo karaa rabaa, waxbaa u dirayaa horta. Inuu iisoo karaa rabaa wiilka xawayaanka. Wallaahi bila eeyaasha, daanyeerada la dharbaaxay oo indhaha laga soo riday oo maaragtay lasoo jijibiyey, la xumeeyey. Wuxuu soo qaadaa dameerada, no, dameera maaha, sorry, faras, shimbarada. Allah suu u soo aruuri meel wuxuu geeyaa guri oo bannaan.
U fiirsa, kaas way dilayaan. Gacalo, fiiri, kaas way dilayaan. Trust me, kaas way dilayaan.
Ilaahayow.
Fiirso.
Wallaahi bilah.
Kaas hadduu badbaado wax
Soomaali meel habeen lagu xanaanaya xataa ma haysta, Ilaahay amarkiis.
War kaas, war caruurta meel lagu xanaaneeye lahayn. Literally caruurta qaar oo maamooyinka ay la tuugsanayaan habeenka jidadkay seexdaan. You have to see, calool xuma u dhimanaysaa Soomaaliya haddaa aadeed. Ilmo yar oo waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed derbi ee la fadhiso ee halkaas naas ku siinaysa, ayadii baa gaajaysan. Gabadhaas markay halkaas fadhiso, heesta hooya loo daaraa, hooyo waa loo qiiroonaa. Laakiin gabadhaas haddee wax barato, ha, laakiin gabadhaas haddee wax barato ee baarlamaanka beri gasho, waxaa laleeyahay qiyaamihii adhici raba, waa wareey, kala carara, aakiraa soo socotee.
Waa la toogana, waa la waayeba marka, laakiin ooyeyso.
Oo markay naaskeeda cuniga banaanka ku siinayso, ee derbiga jiifto, ee oynayso, ee qaawan tahay, ee dandaraysan tahay, daruufaysan tahay, gabadhaas cawro ma ahan. Laakiin markay qurux badan tahay, naag wax baratay, isku kalsoon tahay, baarlamaanka kula jirto, apparently gaalo waayo.
Gaalo waaye, munaafaqad waaye, mas asturto waaye, balaayo iyo jin dhilla waaye. Magac kastay u sameeyaan, wax kastay u saaraan. Gabar sharaf leh oo wax soo baratay oo ma aragtay. Aniga hadda fiiri, aniga hadda ma asturni, laakiin siilkayga no yes lama taaban, mana arkin. Laakiin everyday nin bay dhahaa
Asturan tahay, waa asturan tahay. Anigana qaawan tahay ma arko. Waa asturan tahay abaayo, labadaada naas iyo kastuuma haddaa xiran tahay, waa asturan tahay, ma fahantay?
Way qaawan tahay dheela. War fucking qaataba qamaarka xunka. Iyaga u baahan war gorgorada iyaga u baahan waa u xirayba.
Because wuxuu rabaa jawaan jawaan waaweyn.
Aniga garbasaarada iyo gorgorada iyaga waaba u siibayba, siib waaba siibayba, wuu tuurayba, waaba nacayba, iyagaas kaleba, wallahi bilah. You understand?
Yeah, I do, abaayo. Dumarka waxay rabaan inay maryo waaweyn kuleelkaas xirtaan.
Gabar sharaf leh Wiilkeeda iyadaa og, iyadaa is jecel.
Iyadaa sida lagu soo
Abaayo, they don't care. Wallahi, trust me, xorriya fiiri. You think inay they don't. Gabdha yaryar fiiri, waxaa arkaysaa appkan Telegram la dhaho, gabdha yaryar oo teenagers ah oo xijaaban, ma aragtay? Because wadanka iyagiibaa duleeyey oo wadanka iyagabaa trash ka dhigay, dadkii iyagabaa gaajo u dilay. So apparently gabdhihii bay waxay uga faa'iideysanayaan $50 ima $100. Dan waxay dhahayaan video noo soo dir. Isla ninka meeshan kuugu soo qoraya xijaabe iyo xijaab qaado, Telegram uu kusoo qarxinaa gabar xijaaban. What the hell are you talking about? This men ma kala jeclo.
Yeah, it's crazy. That's why. No, because waa u fiirsaday.
Wallahi, trust me. Trust me, control ay ka tahay.
No.
They just wanna adduunka horta, one thing, adduunka horta waxay ugu neceb yihiin gabar isku kalsoon. They hate gabar kalsoonideeda buuxdo.
Anoo kale igu necbi. Aniga adoo kale.
Adduunkay ugu neceb yihiin.
Ala adduunka ugu necbi.
Ha Ha, exactly.
Anigana dee naag waxaa banaanka taagan.
Also adduunka waxay ugu neceb yihiin, yeah, educated, gabar educated ahoo tacticskooda fahmi karta, they also hate. Naag qurux badan oo jirkeedii caafimaadkeeda ka taxadartay, they also hate. Marka ma fahantay? What they want is diifta kaga faa'iidaystaanay jecel yihiin. The same nin oo naagta quruxda badan usoo qoraya xijaabo, Telegram buu kusoo qarxinayaa gabar xijaaban.
Exactly. Ninka ku dhahay maanta soo xijaabo tomorrow hoosta wuxuu ka wataa wax kale, gabar kaloo qaawan buu wax soo qarxinayaa, balaayo iyo qashin iyo wuxuu wataa iyo maxaa la qarxiyey, waxbuu daba socda. Wallaahi oo bila abaaya midaa kuu sheega, waxa la qarxiyey markaa maqlo, wallahi caalan wana inaan arka mara. Weligay ma arkin, weligay horta Telegram weligay ma arkin, mana furan, wuxuu meeshu yeelana ma aqaan, laakiin dhegta ka maqlay. Laakiin wallaahi gabar qaawan in my life ma arkin oo Soomaali ah oo lasoo qarxiyey. Wallaahi oo bilah ma raadsan in ilaaha meesha fadhiya ay kicin, maxaa ka arkaa?
Ani waxaan arkay gabar qurux badan oo social mediahana la joogto oo reer Soomaaliya ahayd, weliba intoxicated bay ka dhigeen, way daroogeeyeen gabadhii. Iyadoo daroogeysan buu intuu kufsaday uu video ha uu video ka duubay.
Waa garbage, way wada buuxaan.
Fiiri meeqa qalad ninkan, meeqa qaladuu sameeyey. Gabadhiiyuu daroogeeyey, wuu kufsaday, wuu soo duubay, barihii bulshada buu soo dhigay. Afartaas qaladuu qabta abaayo, haddana sharci qabanayo malahan. Waxaa lagu leeyahay meeshay dumarka ma aragtaa ay madax ka noqdaan wayba halaagsamayaanba. Ragga Soomaaliyeed meeshay madax ka noqdaan baa halaagsantay. Bal adduunka xagee lagu arkay gabar la daroogeeyey, la kufsaday, la duubay, lagu xadgudba, haddana privacygeeda social media lasoo dhigay, lagu ceebeysanayo, laleeyahay nin dambe inay guursato xaq uma lahan? War waxan niman ma ahan, khashin weeye, garbage weeye, wallahi aa ka dhalanay.
Waa isugu jiraan markaasoo kale marka waxaa dhacdo.
Wallahi aniga sometimes waxaa is dhahaa, why aa Soomaali u noqoto? Why? Wallahi meel looga baxo, if I knew meel Soomaalinimada looga baxo hadday exist garayso, trust me, waa ka bixi lahaa.
Soomaali waxaan u noqonay Ilaahay amarkiis. Ilaahay wuxuu noogu talagalay inaan annaga u hadalno gabdhaha Soomaaliyeed iyo xuquuqda. Xataa wiilal baa jira xataa xuquuq lahayn oo la kufsado. Waxaan Ilaahay wuxuu noogu talagalay inaan Soomaali u noqono isidaan inaan ahaano dee u hadalno. Ma fahantay? That's why, that's what I believe.
Hadda waxay ku dhahayaan, mataqaanaa, xoriyoy, waxay ku dhahayaan, mataqaanaa, babes, oo gabdhaha Soomaaliyeed xorriyadda ka maqan maxay tahay? Gaal baa been idiin sheegay, gaalaa idin sacbatuntay. Oh, okay, haddaa dhahdid waay gabar uurle loo gube oo ilaa maanta cadaalad ay u helin, hoosay fiirinayaan.
What do you mean? There's more. Our key.
Ha.
Our naagti Here.
What? Maya, waa example, moogtahay. Marka koowaad waxay kuleeyihin, maxay tahay dumarka Soomaaliyeed xuquuqda ka maqan? And then haddaa weydiisid, okay, xuquuq ma maqna soo ma ahan? Haa. Waay dumarka dharkeed xiranayaan loogu dooraa? Like qof caqli leh iyada ma ahan, ma dooran karta miya? Sidee buu qof bini aadan oo nool oo sanku neefla ah kuugu choose garayn karaa dharka adiga suuqa kasoo gadan lahayd? That's abuse, waa gumaysi cad, moogtahay. Gabadha Soomaaliyeed dharkay doonta ma xiran kartaa? Waa maya.
The government is corrupt.
Haa, gabdhihii ma la kufsanayaa? Haa. Guryaha ha joogaan gabdhuhu, maxay banaanka ugu soo baxayaan? Okay, gabdhuhu hadday banaanka usoo baxaan.
Oo, Mise waxay xireen wax qaawan bay ku leeyihin. Maxaa qaawan? Adiga indhahaga stupid ah, adiga stupid ah, adiga qasiis ah, adaa wax arkaya.
Exactly. Fiiri xabiibti, hadaa waxay ku dhahayaan gabdhaha guryaha joogaan, guryaha yaysan gabdhuhu kasoo bixin. Okay, su-aalaa marka weydiinay, dadkan xataa critical thinking ma lahan, wax yaroo wax isweydiina caqligooda ma ku jiro.
They have no critical thinking at all.
They have they have no critical thinking. Haddaa ku dhahdid, okay, su-aalaa ku weydiinaa, why maalina mid maxaa weydiiyey, why ay gabdhaha guriga u joogayaan? Gabdhaha soo wadanka ma lahan? Soo gabdhuhu dalka ma lahan? Soo gabdhuhu dhulka Soomaaliyeed ma lahan? Soo gabdhaha bariga iyo baddaba soo gabdhuhu kulama wadaagaan oo soo dalka gabdhaha kulama lahan? Mase gabdhuhu dalkabay waxay ka yihiin second class citizen? Ma muwaadiniinta xuquuqda labaad ka leh baa wadanka?
Maya, ma ahan, gabdhuhu wadanka bay leeyihiin. Okay, why ay gabdhuhu guryaha ugu xirnaanayaan?
Waa second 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 hand citizen waaye, maaha first hand citizen.
Um, you know what he said? Ha, waa second class citizen gabdhaha. Ha, gabdhaha xuquuqda koowaad, muwaadiniinta koowaad ma ahan, waa muwaadiniinta labaad. Markaasaa wax ku dhahay, waay gabdhaha guryaha u joogayaan? Markaas buu wuxuu yidhi, "Banaanka hadday usoo baxaan, moogtaa fidnada iska badan, waa la dhibaataynaya." Waxaan dhahay hadda halka hadda meeshaan rabay.
Why not defending it?
Exactly, waxaan ku dhahay hadda meeshaa rabay kusoo dhacdaan dhahay.
Why is the law?
Okay, ma qofka banaanka jooga oo xadgudbaya oo dulmiga geysanaya miyaa mudan in la qabto, sharciyo loo samaysto, xabsiye la geliyo, mase qofkii dhibanihii ahaabaa waxaa lagu oranaya guryaha orada isku xir? Like, how does this make sense? He's literally telling me, ninkan wuxuu afcad iigu sheegayaa banaanka niman baa jooga oo gabadhaas haddii banaanka usoo baxda nimanku waa dugaag, gabadhuna waa hilib saaran. So gabadha qof nool oo ixtiraam mudan ma ahan. Gabadha Soomaaliyeed waa geed hilib saaran, ninka Soomaaliyeedna waa libaax banaanka joogo. Waxaa ku dhahay, okay, qaacidada adiga ah haysataaba kula qaadanaya, maxaan loogu dhihi karin war gabdhuhu dalkay kula leeyihiinna nabadgeli?
War libaaxa xataa baniaadamka waa xishmeeyaa, ma cuno dadka.
But that's how they see women.